Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu ka warbixiyey mar aan maanta uu ku hurgalnay halka uu marayo biriishka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud, kaas oo sanadkii hore uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka oo aanu kula kulanay isagoo kormeeraya halka uu marayo dhismaha biriishkani ayaa waxa uu sheegay inuu gebagabo yahay, kaas oo ay gacanta ku hayaan wadada laamida ah ee la saari doono biriishka, taas oo ku xidhi doonta wadada aada dhinaca jaamacadda Camuud. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dhismaha jidkani wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Sidoo kale jidkani ayaa waxa uu noqon doonaa bilowga jidka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo degmada wax soo saarka leh ee Baki ee gobolka Awdal. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal Yaasiin Qalinle oo arrintani ka hadlaya ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad aragto, biriijku wuxuu joogaa iyo waddadiisu gabagaba ayay joogaan. Biriijka isaga bifadlillaahi waxa weeye madaxweynaha ayaa isagoo waajibaadkii ummadda u hayay gudanaya, isla markaana ka jawaabaya ama u abaalgudaya Camuud iyo waxa ay ku lahayd waxbarashadiisa iyo naftiisa waxay ku lahayd, isagoo u abaalgudaya ayuu biriijkaa markaa uga dhigay deeq. Weliba si deg dega ayuu arrintaa go'aan ugu qaatay. Markaan aragnay qiimaha madaxweynuhu awgeliyey biriijka iyo waxa ku baxay, ayaa bulshada reer Awdalna waxay go'aansadeen si ay quruxda biriijka iyo ay u muuqato mugga maalgelinta uu madaxweynuhu halkaa ka sameeyey si ay u muuqato, iyaguna inay sameeyaan waddadii. Waddadii waad aragtaa, waxay joogtaa gebagabay joogtaa. Kolley annaga Asardan ahaan waxa qiimeeyey labadan injineer baa qiimeeyey. Ninkani qiimaha uu soo saaray 85% waxaa lahayd Asardaa lahayd, inta kalena waxaa lahaa ganacsatada iyo dowladda hoose iyo Shaabo, iyaduna biyaha lagu garaacayo kharashka biyaha lahayd ayaa iska kaalmaystay. Marka waxay bulshadeennu u dhan tahay buu ahaa. Marka annaga Asarda ahaan waxaad arkaysaa inuu gebagabo naga joogo. Haddii maanta laga bixi waayo hal maalin oo dambe oo la yar dulmariyo ayuunba annaga noogu hadhay. Qiimayntana waxaa sameeyey waddadaa wixii ku baxaya, maaha bridgeka, waddadaa kharashkeega wixii ku baxayaan injineeradana sameeyey, iyadoo qoraalna weyna siiyeen. Marka awal waxay ahayd in la wada wadaago oo costingka la wada wadaago, laakiin waxay ku dambaysa uun kharashka inteeda badan in ilaa iyo wax walba inay Asarda noqoto. Marka annaga waa naga gabagabo. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, awal talagalka iyagu maanta inay dhammaatay ahayde, dee wakaa injineerku leh maalin baan yar dul marinaynaa, gacan maris dusha ah ayaan samaynaynaa. Marka annaga waxaa noo taalla oo hawl ah godadkii inaanu u dhaqaaqno si maalinta bridgeka la furayo iyo graduationka jaamacadda bulshada imanaysa iyo gaadiidka waddada marayaaba si aan ugu sahalno. Waxaan bilaabaynaa wixii ka dambeeya hadda buuxbuuxinta waddadii Boorama, Dila Boorama ayaan bilaabaynaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya dhismaha biriishkan isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama iyo jidka laamida ah ee la saari doono, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa biriishkii Qoorqaabeed oo mar hore dhammaaday. Waddadii baan ku jirnay maalmahan. Maanta marka laga tago ilaa 3 cishoo dambe ayaa noo hadhaya oon ugu talagalnay adkayntii iyo garaaciddii iyo waxyaabihii dhinnaa. Sidaad arkaysaana waa final, way dhammaatay. Waxaa la sugayaaba waa in la duldhigo rooggii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asarde iyo tiimkii dowladda hoose iyo jaamacadduna dhammaan way ku mahadsan yihiin shaqaday meesha ka qabteen. Annaguna teknika ahaan waxaan u sheegaynaa inay waddadaasi ka dhiman yihiin 3 cishoo dambe hadduu Alla idmo.
Anigoo ka socdaa injineer ahaan qaybta Asarda, mashruuca inta u badan waxaa ka qayb qaadatay Asarda 80%, suu inoo sheegay Yaasiin Qalinle. Mashruuca hadda waxaan ugu talagalnay maanta inuu inaga gabagaboomo, laakiin waxaa yar hadhi doonto Khamiistii dhoweyd ayaa roob yar da'een, markaa halkaasuu wax yaroo habsani ka dhacay, laakiin iminka Khamiista ama 3 cisho kadib way gabagaboon doontaa hadduu Alla idhaahdo. Waxaanan ugu mahad celinaynaa tiimkii ka qayb qaatay Asardahaan iyo dowladda hoose iyo jaamacadda Camuud intaaba, waxaan ugu iyo bulshada ganacsatada oo iyadna ka qayb qaadato door muhiima ku lahayd. Intaas waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ay uga qayb qaateen mashruuca.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.